Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. La mid baanahay, la mid baanahay dareen.
Geydo nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro fal.
Gabil Garbahaarey baa lagu sheegay kana ku sheega.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayay inaan idiin soo gudbiyo dabcan dumar reer Boorama oo run ahaantii hadal oo ooyaya, si kale kuma garataan. Dumar sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib hooyadii inay koomo ku jirto. Waa arrin naxdin leh oo yaab leh. Arrinka labaadan isagana idiin soo gudbinaya waxa weeye maanta waxa ka dhacay Gabiley oo run ahaanta aan odhan karo sharci darro, oo aan idiina sabaynayo soo dhaweynta Muuse Bixi ama maanta Muuse Bixi iyo Gabiley sharci darraa ka dhacday. Soo dhaweyn ma odhanayo, waxa weeye waana idiin sababeynaya. Arrinka saddexaadan doonaya waxa weeye xaaladda Barkhad Batuun iyo hadalkan uu yidhi ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi ee Birimageydo ayaan qeexayaa isagana. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, channelkana subscribe saar. Waayo, horta waxaan ugu horreynaya siday u kala arrimuhu kala yaryar yihiin baan maaragtay ugu kala horreynaya. Labada arrin ee waaweynahay dambeeyaan. Arrinka Gabiley ka dhacay baan ayaan doonaya inaan idla wadaago. Horta Muuse Bixi dadkan dhex cararayo, dadkan uu dhex cararayo ee waxa weeye reer Gabiley, waxa lagu soo kiciyey, waxaasaa lagu soo kiciyey inantaas akhriyayso.
Saa intaan taaran looga ku dhufanaya, ma fahantiin? Lootaan ku dhufanaya. Waxaa maalin walba Gabiley waa lacaya, Gabiley Garbahaarey baa lagu sheegay kana ku sheega, kana malihiin Soomaaliya laga leeyahay. Garbahaarey baa lagu sheegay kana ku sheega, kana malihiin Soomaaliya laga leeyahay. Garbahaarey baa lagu sheegay kana ku sheega, kana malihiin Soomaaliya laga leeyahay. Garbahaarey baa lagu sheegay kana ku sheega, kana malihiin Soomaaliya laga leeyahay.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waxay leedahay calanka tuura, Soomaaliya laga leeyahay. Waxay leedahay dhiigu biyo maaha. Waxay leedahay meeshan Garbahaarey baa loo yaqaanaa. Dee waxa weeye cuqdad iyo waxa weeye ceebayn umadeed iyo waxa lagu soo kiciyey aflagaado. Dadkaa maanta Gabiley la isugu keenay, waxaa la isugu keenay arrin cuqdad ah baa la isugu keenay. Waxaa la isugu keenay cid baa idin necab. Waxaa la isugu keenay Garbahaarey baa laydin yaqaanaa. Waxaa la isugu keenay hebel waa Soomaaliya la isugu keenay. Horta dad caadiya meeshaas la iskuma keenin. Sharci darrada kale ee dhacday waxaa ka mid ah beertii xorriyadda ee Gabiley, dabcan ee meesha caadiga ee maaragtay danta guud ahayd, ee mucaaradka iyo muxaafidkaba u sinayd, ee maaragtay ka du'aan mucaaradka iyo ee ka madaxa bannaanayd u cid wadan iyo Kulmiye, Kulmiyaa lagu qoray. Waad aragtaan. Ma taasaa sharci ah? Ma taasaa sharci darro aan ahayn? Run ahaantii waa waxa soo dhaweyn sharci darro ah, waa soo dhaweyn dadka cuqdad iyo reer hebel lagu kiciyey. Horta Gabiley intaasaa ka dhacday. Inaad daawateen baan rajaynaya. Anigu taa odhan maayo madaxweynaha si fiican loo soo dhaweeye. Waxa weeye meesha cuqdad iyo waxa soconaysay sharci darro isbaalyaacaya ayaa meesha Gabiley ka dhacay. Horta Gabiley intaasaan kaga imanaya. Waayahay, horta dumarkan ooye iyo Maxamed Abiib hayar dambeeye. Bal waxaad ila daawataan ninkii Maxamuud Xaashi, bal Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey, bal ila daawada.
Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro fal.
Waa daawateen. Wuxuu yidhi waa birimageydo, wuxuu yidhi waa nabar xaqdarro. Horta ereyga birimageyda laba gefba weeye. Aduu hadalkaas waa laba gef. Horta Barkhad Batuun birimageyda maaha, waa nin Soomaaliyeed oo gabooye oo laandheere ah, oo birimageydada dumarka iyo islaamaha waaweyn iyo waxa birimageyda la yidhaahdaa markay innaga luuqadda ragga lagula hadlayo, luuqad laba ninoo isdagaalay marka islaaye marka lagula hadlaayo, luuqadaasaa birimageyda la yidhaahdaa. Marka meel la isku sharfay lagu hadlaayana dadka maaragtay waxa weeye dee dadka ka sarreeyaa la yidhahdaa, sida Cabdiwaraab oo kale, Ilaahay ha u naxariistee, sida hadda imka Suldaan Xasan oo kale, sida salaadiinteenna oo kale waaweyn, Boqor Buurmadow oo kale. Maanta qofka la dagaalamo qof birmageyda la dagaalamay, sababtoo ah qofkani waa qof weyn. Sida Cadde Gudo oo kale, sida Suldaan Cismaan oo kale, sida Ugaas Axmed oo kale. Dee nimankaasaa markay xagga sharafidda tagtana birmageydaha. Laakiin niman xildhibaano oo meel la isugu xareeyey, laba nin oo meel la isugu xareeyey, midna maaha nin caadi, nina birmageyda maaha. Horta halkaa gef baad ka gashay. Waa marka kalena gef kalaad gasho, waa nabar xaqdarraa tidhi.
Baashu beryahan Maxamed, ninka Maxamuud Xaashi way la siisiibanaysaa hadalku, beryahan waa siisiibanaya. Horta ninka Habar Jeclo, Ilaahay baa dee runta jecela, difaac buu ahaa. Ninkaas Barkhad Batuun la yidhaahdo ee Gabooyana weerar buu ahaa. Welibana aniga gardarrada Barkhad Batuun baa lahaa, Barkhad Batuun baa lahaa. Ninku isagoo iska sii jeedu madaxa wax kaga dhuftay. Wuxuu damcay isla intaanu soo jeesanba inuu feer ku hirgiso. Waa isdifaacay ninka Habar Jeclo, waa isdifaacay. Anigu wax kaloo odhan maayo, waa isdifaacay. Taasina waa khaladoo nabar xaqdarra maahe. Dee ninka waa la iska celiyey, ilaa runta waa la isku sheegaa, runta baasha lagama sinaysto, waa la isku sheegaa. Maxamuud Xaasho, halkaa laba gef baad ka gashay. Nin la soo weeraray oo madaxa wax lagaga dhuftay oo isdifaacay ayaad wixii uu isdifaaca ku geysaa tiri waa birmageydo. Hadda anigu Ilaahay baa ka baqaayay, xaqdarre iyo reer Isaaq Isaaq iyo waxa ma aqaano. Waxa weeye de waxay doonaan ha isku afdhaafaane, say doonaan de waxa weeye afdhaafku ha u yimaadee, balse halkaa khaladka Barkhad Batuun baa lahaa. Barkhad Batuun in kun jeer baa isagoo laga khalday halkaa idin soo dhigay, laakiin odaygu marka uu khaldan yahay waa la sheegayaa. Ninkaa Barkhad Batuun maanta halkaa khaladka isagaa galay, ninkaa kalena difaac buu ahaa, isna weerar buu ahaa. Wax yar ka odhanayaa Barkhad Batuun, horta Ilaahay ha caafiyo, odaygu waa iska caafimaad qabaa, balse jug weyn baa soo gaadhay. Sababtaan ka gartay waxa weeye Facebookiisa admin baa laga yahay. Waxa weeye Ilaahay odaygaana ha caafiyo, soo duceeya. Waxa weeye halkaasay wax marayaan, odaygaasna saasay waxu jiraan. Ilaahay ha caafiya ninkaa, waa laba ninoo islaayihiin, wax kale maahe. Ilaahay ha caafiya, bal usoo duceeya. Mar haddii qofka Facebookiisa admin laga noqdo, macnaha waa inaad Facebookaagii maamulan kari weyday oo lagu maamulayo. Marka arrinkaana saa ogaada. Waayo muuqaalka xaggiisa dambe waxaan doonayaa inaan laba eri ka idhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib iyo dumarkii Samaroon. Bal waxaad ila daawataan dumarkii Samaroon, ila daawada.
Heeran maanta Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. La mid baanahay, la mid baanahay, dareen baan leeyahay, hooyaan ahay. War waxaan ini leeyahay, war dareen yeesha oo dadnimo yeesha oo waxaan idhi wixii.
Waayahay, inaad daawatay maa rajaynayaa. Gabadhaasi waxay leedahay koomay ku jirtaa Maxamed Abiib hooyadii. Horta Ilaahay waxa weeye koomada ha ka saaro oo Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Run ahaantii waa arrin naxdin leh. Qof samatalis ahaa, qof wanaagsanaa, qof dadka masaakiinta u doodi jiray oo waxa weeye hooyadii inankeedii oo waxa weeye maanta xidhan ay kooma ugu jirto, waa arrin naxdin leh. Laakiin war weyn baan idin ogahay, waxbaan la socdaa. Xildhibaan Maxamed Abiib waa la soo daynayaa insha Allah. Haddii ugu badnaado, hadduu ugu bato, muddo yar buu xidhnaanayaa. Arrinkaa waa lagu jiraa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka ku xigana war faahfaahsan baan insha Allah idinka soo gudbin doonaa, waayo aniga wararka maaragtay iska maaragtay daciifka aad uma soo gudbiyo, dadka uma sheego. Laakiin ninkaa rajo wanaagsan baa laiga sheegaya, rajo aad iyo aad u qurux badan baa laiga soo sheegaya. Hooyooyinkaa reer Booramana waxaan leeyahay adkaysta, insha Allah wiilkiina wuu soo socdaay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkaygan intaasaan isaga joojinaya insha Allah.